Waxaan u mahadcelinaa runtii xuduurka sharafta leh, dadkaan u yeeray, dadkaan u yeerinba, Ilaahay dartii isu jecelnahay oo soo wada xaadiray, aanan kala bixinayn xaqiiqatan. Waqtiga ugu yar niman baan rabaa inaan magacooda sheeg sheego, laakiin waqtiga yar. Kulligiin waa mahadsantihiin. Hal qof oo laakiin dadkaan ku dari karina jiro, waa inaan sheego si khaasa magaciisa u sheego, oo runtii horumarkan asaas u ah. Waan u mahadcelinaa, inaan u ducaysiin waan rabaa. Taasi waa zawjadayda Sacadiya Xaaji Yuusuf, oo abaal badan igu leh xaqiiqatan, ilaa Turkiya ilaa Qatar fikirkeedii iyo wax waliba ay ku socdeen, laakiin way qarsoontahay, dadka kama warqabaan, ani keliya ka warqaba, laakiin inaan sheego waajib isaaran weeyaan.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه، حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ثم الحمد لله الذي اختار حمده وسط كتابه، حيث قال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى ayay mahad idil u sugnaatay, Allihii anagoo caafimaad iyo amaan qabno halkan nagu kulansiiyey maalinkan barakaysan, yowmuljumca, waqtigan barakaysan ee qeybaha dambe yowmuljumca. Waxaan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaynaa sida halkan ugu kulansanaya Jannatulfirdows Allah nagu kulansiiyo. Mar labaad dhammaantiinba waad salaamintihiin, qof walba maqaamkiisa iyo makaankuu fadhiya ayuu ku salaamin yahay. Waxaan igu salaamayaa salaamu ahli ljanna fi ljanna fi daari salaam yowma yalqawnahu salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan waqtiga qaaliga aad bixiseen. Runtii waa dareemi karnaa mashquulaadka jiro in aad soo xaadirtaan barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee xaflu iftitaax majaalis alqur'aani alkariim fi Nairobi uu asaasay asheekh Alqaari Xasan Alwaajidi. Intaan hadalka hore u gelin, waxaan ku bilaabaynaa, aan ku furfurnaynaa kulankeena kheyrka badan. Waxa uu kheyr badan waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa in uu qur-aanku uu noogu furo Alqaari Maxamed Alamiin, Maxamed Amiin Qaari. Soo dhawow insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Mahadsan yahay Alqaari Maxamed Amiin. Runtii waa quraa'da farokutiriska aadka qur-aanka qiraa'aadka si fiican yani u itqaaniyey, in badan way joogaan, waa ka waray halkan macalinkayga sidoo kale oo ujeeda Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay shukran mucallimi, anarta caalami tadalu daa'iman laxnan calaa fami. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiinba. Mar kale soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala welcome ayaan leenahay. And welcome again. It is our highly pleasure for you to meet you with us here. Welcome again. Karibuni ayaan leenahay. Wageni njoeni, wenyeji wapone. Somaan. Soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, qalbi furan, kusoo dhawaada, ha dhawaada. Galnya furan iyo weji furan iyo qalbi furan ha ka dhawaada. Mada hortiis mingmay gala. Gadiyaada, gadiyaada mara lameeso, mara sideeso, gadiyaada mini mini kesan. Way ga dhamaadeen. Aad iyo aad waxaan insha Allahu tacaala tarxiibkaas aan rabay in keliya aan soo jeediyo waxaa waye tarxiibka rasmi waxaa suubin doono kalimatu tarxiib leh waa managerka Majaalis Alqur'aan, waa walaalkay Saadaam Cabdiraxmaan asaan soo dhaweynaa. Daktaari Saadaam Cabdiraxmaan, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta martida sharafta leh waxaan idinku soo dhaweyneynaa majliskii oon baryahan dhanba ka shaqaynaynay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Meeshan waa meel cusub oo hadda Sheekh Xasan Alwaajidi uu asaasay. Marka waxyaalo badan baa ugu talagalnay inay qabato. Bacda tarxiib soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa waxyar inaan faahfaahin ka bixiyo maxay tahay majliskan, sababta loo sameeyey iyo maxay tahay meeshan wax lagu qabanayo. Saad wada ogtiin, Sheekh Xasan Alwaajidi, qaarigeenna weyn oo aan wada jecelnahay, ilaa 2 sano ku dhowaad waddankun buu kusoo noqnoqonayay, uu maxaa la dhihi jiray uu nala joogay. Marka markaan aragnay baahida loo qabo inuu sheekha helo meel uu fariisto, meel oo maxaa la dhihi jiray lagaga faa'iido asagana, waxaa la dhihi jiray uu cilmiga ku bixiyo iyo qur-aanka, waxaan isla garanay in meel la raadiyo marka hore. Maasha Allah, sheekh hamigiisa aad buu u weyn yahay. Dhul weyn buu Kajiado ka soo qabtay. Dhulkaas hadda waxaa la dhihi jiray way socotaa arrinteedii. Midda kale, dhulkii maadaama uu socdo arrintiisii oo maxaa la dhihi jiray waqti ay uu socdo, waxaan haddana sheekha la fariisanno oon ku dhahnay intii dhismahaas iyo waxyaalahaas la sameynayo waqti waa socdaa, adna waxaa lagaaga baahan yahay in lagaa faa'iidaysto. Marka maxaan sameynaa? Talooyin oo isku dardarnay annagii iyo sheekha. Marka waxaan dhahnay bal marka hore meel yar oo majlisa oo sheekha wixii uu cilmi hayo looga qaadan karo aan samayno. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, meeshan aan soo helnay, meeshan aan dhismaheeda bilownay inaan hagaajino. Marka meeshan waxay u tahay un faraci koowaad faracyada soo socda sida Kajiado oo kale, sidii ay ballantii hore ahaydba. Marka waa faraci koowaad oo hadda aan samaynayno. Sheekha meeshii loogu imaan lahaa, meeshii qiraa'ooyinka uu ku bixin lahaa, meeshii waxaa la dhihi jiray tala iyo tusaalaba uu ku bixin lahaa. Marka intaa un baan hadda meeshan yarta u sameynay, wayna insha Allah wayna anfici doontaa. Furuucda kalena waqti kadib insha Allah ayagana waan shaacin doonaa meelahay ku kala yaalaan iyo midaa socota ayadana Kajiado insha Allah markay soo dhammaystirmato ayadana iyo dhinacaas markii loo wareegayo ayadana waan shaacin doonaa. Marka akhiiran waxaan idin leeyahay soo dhowaada, noo soo dhowaada, mar walba noo imaada. Sheekhi dee saan u wadnay markii dambe waan fariisinay, maalinba waddan baad ku arkayseen asagoo sii socdo soo socdo. Marka hadda alxamdulilah waxaan nasiib u yeelanay reer Nairobi inaan majlis Meel uu fariisto aan u samayno. Marka insha Allah waxaan idin leenahay soo dhowaada, mar walba noo imaada. Wixii raba qiraa'ooyinka in laga la baro, tasxiixa qur-aanka la sameynayo, qur-aanka laftirkiisa lagu baranayo. Marka waxyaalo badan baa meeshan insha Allah kasoo bixi doonaa. Marka aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Culamada iyo ganacsatada iyo walaalaha qeybaha kala duwan oo gadaal noogu soo biiray, soo dhawaada. Ugu horeeya Doctor Axmed Cabdilatiif, ahleen ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Waxaa noogu xigo qof muhiim ah, ganacsadana mathalayo, waa Aadan Birkaan, Mr Aadan Birkaan. Walaal, soo dhawow, ahlan wasahlan wamarxaban.
Na tunakuambia Sheikh, karibu sana. Inshallah sisi kama wazee hapa tuko nyuma yako, na inshallah tutakukaribisha vizuri, na inshallah vijana wengi mimi najua watafata wewe, tutakuwa na makari wengi baada ya muda kidogo tu inshallah. Kwa hivyo mimi nasema tu mimi sina mengi ya kusema, mimi sio sheikh wala sio mzungumzaji mzuri. Naona madaktari wengi wako hapa, mashekh wetu wakubwa Sheikh Ahmad Abdulatif na diktor pia ako hapa, imam wetu, deputy imam. So hao ndio watakuwa wanatueleza mengi. Mimi nasema tu asanteni sana. Nimefurahi ndugu yangu Shukri ambaye ameniita kwa ghafla. Hata mimi at least ningeweza kujiprepare mapema, ningeongea kitu ya maana, lakini kwa saizi point kidogo iko chini. Kwa hivyo mimi nasema tu Sheikh, inshallah karibu sana hapa, na sisi tunakupenda sana, na mimi najua watu wengi wanakupenda sana, zote tunakupenda ajili ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Inshallah tufaidike na Sheikh, hii khairati yenye ametuletea, tufaidike kwake baada ya muda inshallah. Na pia napongeza pia vijana.
Mr. Aidarus Maxamed Cabdi, aad iyo aad u soo dhawow sheekhay, ahlan wasahlan wamarxaban.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إله سبحانه وتعالى توفيقنا وفتشي، اللهم آمين يا رب. Marka koowaad aad baan idiin salaamayaa ahlulkhayrka, majliskan nuurka iyo khayrka badan. Waxaan dhihi karaa waa meelshii ugu khayrka badneed ee la fadhiistay laisugu yimaado. Xaqiiqdiina ma ahan markii koowaad ee majliskan aan soo xaadiro, waa markii labaad ee sheekheena khayr allaha siiyo Sheekh Xasan Alwaajidi majaalista qur'aanka uu meelaha kala duwan ka sameeya aan soo booqdo. Markii koowaad majliskooda waxaan kusoo booqday Turkiga, kan labaadna waa kana maanta Nairobi nooga furay, alxamdulilah. Wuxuuna yimid xilli kiisa ugu habboonahay in laga furo majliskan. Waxaanan sheekha insha Allahu tacaala ka codsanaynaa in naloo sii badiyo majaalista. Waxa weeye Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in maaragtay majliskan uu noqdo majliska midkiisa waxa weeye ay ummad badan, qoraa fara badan ay ka soo baxaan. Ayaan Rabbi taa weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan oo aan dhammaanteen ka faa'iidaysano. Waalidiinta iyo dadka dhammaan in qur'aanka iyo lagu dadaalo barashadiisa aan ku dadaalno, ilmaheennan inaan barno inaan ku dadaalno, sifo waxa weeye naloogu tahniyadeeyo. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Marka insha Allahu tacala warkayga ma sii badnaan doono, waana ku faraxsanahay majliskan khayrka ah. Waxaana Rabbi ka rajaynaynaa insha Allah majlis guulaysta inuu noqdo Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa kelimada ku xigta inuu dhiibo qof anagana nagu wada qaali ah, aada u qiimo badan, badinkeenana macalinkeena ah, khaasatan luqa alcarabiya. Waa mid ka mid ah kawaadirta qortay manhajka luqa alcarabiya waddankan Kenya. Aniga magaciisa waxaan bartay, yacni imtixaan ayaan ku bartay magaciisa. Shicirka soo bax luqa alcarabiya madaarista Kenya, yani luqa alcarabiya qofka qaatay secondaryga waa magaciisa ku arkayaa. Qofka waa fadiilat Sheekh Adictor Axmed Cabdilatiif. Sheekhi, ahlan wasahlan wamarxaban bik, aada usoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga ma ihi ninkii Sheekh Cali uu idin sheegaye. Runtii isaga ardigay waay, waa tawaaduc, laakiin meesha mashaa'ikhda ay joogto oo hadda inuu saas igu faaliy ma ahayn. Ha ahaato, Laakiin haddii lagu soo joojiya waa inaad wax dhahdid sooma, haddaad iska aamus waa wax kale. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay maanta majliskan, isagoo dadka aan imaanin maraan imaaday waan ku farxay. Yacni sheekhii aan soo siyaartay isagoo markaas meesha maxaad ka rabtaa meeshaan majaalisaa ku qoran, majaalis qur'aan. Waan fiiriyey, maasha Allah. Waxa waaye waxaan dhahay ta'akharta kathiiran, yani kaana almafruud inaad marka hore samaysid, bas waa lasoo dahday runtii. Yani sheekha sidii aad ogtihiin waa yani waddan badan u soo maray oo wadamo badan oo aad u qaali ah, sidii Turkiya, sidii Imaaraat miya, Qatar, Soomaaliya, yani meel badan u soo maray. Marka markii ugu dambeysay wuxuu igu dhahay Doctor Axmed, aniga waan badan soo maray, laakiin hadda Kenya raba inaan digo oo yani kasoo guuro wadamada kale. Kenyan raba inaan cilmigaydi iyo qur'aankaydi iyo inaan imaado. Waan kusoo dhaweynana ku dhahay, aniga waan kusoo dhaweyn, si fiican kugu soo dhaweyn. Reer Kenya waa ku jecel yihiin, maxaa yeelay maadaama awal meesha wixii lagugu bartay adiga iyo faamilkaadii, waxay lagugu bartay waa qur'aan, lacag lagugu barnin, masabka lagugu barnin, waa kitaabka Ilaahay lagugu bartay. Ninkii kitaabka Ilaahay humbaarsana waa la jeceli, waa la jeceli, waan ku jecelnahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa. Marka aniga hadda dooraad marka intii uu dhisay liima sheegay, marka aan soo ziyaarto maan arkay ee waxaad ka dhawaynaysaa tii aad dhehayso waan soo degay, tii aad ka dhawaynayso ma ahan. Haa, soo dhawaa, welcome, soo dhawaa, maarata marxaban bika. Run ahaantii sheekha Sheekh Xasan Alwaajidi, yani waad ogtihiin sheekhii maarata yani Sheekh Cabdirashiid xertiisii, sheekhiisii maaragtay uu cilmi ka soo bartay oo saaxiibkiisii. Marka yacni waa taqaanaan sheekhaas qofkuu yahay iyo qofkii asaga ninkaan maaragtay ardaygiisa uu kusoo maaragtay yani wax kasoo bartay. Runtii waana isla deganaayeen Turkiya. Marka aniga waxaan dhahayaa sheekha aan soo wada dhaweyno. Ani keligay maadaraad waxaan soo dhawaa waan dhahaa marxaban. Haddana maanta waxaan arkayaa in sheekhna aan soo wada dhaweynayno oo aan u jeedo makrofoonyada maaragtay inta lagu soo rakibay oo adduunka caalamka laga daawanayo. Run ahaantii waa wax weyn, wax weyn waa arrintaas iyada ah. Marka aniga waxaan leeyahay majliskan majaalista hadda weli majlis lama dhihin, majaalis baa la dhahay. Macnaha majaalis waa jamc, jamu majlis, majaalis, majaalis. Marka macnaha meeshii majaalis laga hogaamin lahay wey. Kan kaligiis ma waa majaalis kalba, sidii uu sheegay ninka muqadimka wiilka Sheekh Cali, majaalis kalba hoos imaan doonto. Marka kan majliskan waa majliskii maaragtay headquarter ma la dhaha, yani uu hogaaminayo way. Marka run ahaantii sheekheena waa soo dhawow. Maanta waa ujeedaa dhalinyarada, culummada, akhyaarta, businesska wax soo xiray oo magaalada ka soo xiray ma jirto. Waan u jeedaa culimmadaan u jeedaa oo akhyaartan u jeedaa oo businesskan u jeedaa oo macallimiintan u jeedaa, xufaadul qur'aanan u jeedaa, wax ka maqan meesha ma laha. Marka sidaa darteed marka waxaa waaye sheekhow adigana maaragtay kun calaa xusni dannina, sidii aan kuu malaynay noqo oo dadka hogaami oo qur-aanka Ilaahay bar, qur-aanka Ilaahay dadka ku daawee, qur-aanka Ilaahay maaragtay dadka soo dhawee, ilaan wax kale laguma barnin adiga faamilkaadii. Run ahaantii sheekha miisuu leeyahay. Miisidaas waa maxay? Waxa waaye dadka tijaaro iyo guri dhis iyo baabuur iyo lagu shuqloomay, asigana faamilkiisa wuxuu ku shuqloomay qur-aanka inuu baro wiilashiisa, haweenkiisa, kulli waxa waaye ahlulqur'aan, beytulqur'aan, beytulqur'aan. Marka in marka run ahaantii haddii saas arrin ay tahay oo beytulqur'aan uu yahay asagii aruurtiisa, waxaan garanayaa intaasoo musaabaqo oo maaragtay lagu qabtay Kenya gudaha, khaariji Kenya lagu qabtay, oo Tanzania, Somaliland, meel kas lagu qabtay, kulli faamiilkiisa iyagoo dhowr iyo toban asaga uu meesha geen jiray. Taasna waxay tusinaysaa hamiga iyo qur-aanka uu u hayo. Maxaa yeelay maanta $10,000 markaad tigid ku bixisid oo Hargeysa geysid, yaabay ninkii markaa saas yeelay ninka $10,000 guri maan ku gato ma kaste. Marka laakiin asaga waxaa qaale u ah yani aruurtiisa, haweenkiisa inay qur-aanka bartaan oo iyaga dadka mar macallimiin noqdaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waa xadiidka rasuul alayhi salaatu wasalaam. Khayrukum kan idinku khayr badan man tacallama alqur'aan, ninkii qur-aanka barto, wacallama baro. Maxaa kaloo meesha waa intaas, labadaas waa ku sifoobay sheekhanayn. Sheekhan labadaas wuu ku sifoobay. Tacallama alqur'aan, qur-aan ku bartay, yucallim.
Asaga iyo families qur-aanka. Marka aniga hadalka waa ma badanay, macalinan ahay, waa hadal badanay soo ma ninka macalinka waa hadduu istaago waa iska fakanaya. Marka insha Allah dad baan iga dambeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Aad soo dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa sheekheena, adigana marxaban bika, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa majliskii ugu koowaad Kenya guud laga sameeyay kan. Waan aragnay meel yar oo madaaris iyo maaragtay yani waan aragnay, laakiin majlisaan loo qurxiyey oo qur-aanka Ilaahay u qalmo akhrin iyo wax kasta u qalmo waaye majliskan. Marka insha Allahu tacaala marxaban bika sheekhana. اليوم نحن هنا في هذا المجلس، مجالس القرآن الكريم. نحن نفخر بهذا المجلس ونحن نفخر بهذا الشيخ الذي أتى بنا إلى هنا. أنا ألفت قصيدة في حقه، هو يعرف، قصيدة لغة العربية تتعلق وتتحدث عن الشيخ. أما اليوم نحن ثمار من ثمارتك يا شيخ. نحن بعد أن جئتنا هنا كنا نذهب معك ونمشي معك ونختبز معك حتى صرنا أصحاب وشيوخ مثلك. وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله.
Ku wada sheegay qeybaha bulshada halkan joogto, the different components of the community ama waxa loo yaqaano oo yani ganacsatada leh, culimmadii, macallimiintii, dhalinyaradii, gabdhaha. Waxaan soo xasuustay sheekadii ahayd Rabbil Caalamiin ay ugu dar. Gabar ba waxaa laga sheegay xoogaa guur baa ka daahay. Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, magacyo badan bay u bixiyeen, way dhibsanaysay. Maalin baa waxaa lagu yidhi maanta waa lagu soo doontay. Markaasay la soo booday alxamdulilah. Markaasaa lagu dhahay bal alxamdulilaahi dhahdeeda ma garin horta, maa weydiisay qofka? Way weydiisay, yaa way tiri. Waxaa loo sheegay qof aad u rabtay markii horeba. Rabbil caalamiin ay ugu daray dhahay. Markii hore alxamdulilah inay ahayd rabbil caalamiin. Anaga marka halkaasaa marayna soo dhamaantiin haddaa joogtaan maalik yawmidiin inaan gaarnaan ka cabsanaa. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Axmed wuxuu leeyahay maamayaasha Muxsin waan ilowle ama gabdhaha, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Carabta waxay dhahaan macrifatu rijaali kanzun wa macrifatu nisaa yaa garanaya waa xuruuzun. Macnaheeda soo dhaa sida ustaadka weydiiye macnaheeda. Allah yubaarik fiikum. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay gadoomiye Sabriya Axmed oo ah gadoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle Kenya iyo East Africa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta meesha iskugu timid waan idin salaamayaa. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dadka meesha wada fadhiya waa dhakaatire iyo maajisteere iyo culummo badan waaye iyo xamalatul Qur'aan alkariim. Marka ugu horeyso waxaan soo dhaweyneynaa anigoo ku hadlaya, kolley marba haddii titlekeyga liigu wacay keygun baan ku hadli karaa soo ma? Raalli ahaada, anigoo ku hadlaya qowmiyadda Digil Mirifle ee degan bariga Afrika, anigoo magacooda iyo afkooda ku wada hadlaya, waxaan soo dhaweyneynaa sheeqeenna majaalista uu furay oo midkan uu kow ka yahay maanta aan furayno. Waana ku faraxsannahay haddii Ilaahay idmo, waana garab taagannahay, tali iyo tusaalaan ku garab taagannahay, maskax iyo maal baan ku garab taagannahay, korna waan kala soconnaa. Si kale haddaan u dhigana hadalka, haddee khaasatan Digil Mirifle sharaf gaaray usii tahay. Hadde sheeqa magacuu watan waa la socotiin baan u malaynayaa, asagoo sheeqii ummadda islaamka Soomaaliyeeda, haddana anigana si gaara bay sharaf iigu tahay, maadaama maqaamkan aan taaganahay ama aan fadhiyo ama idinkugula hadlayo maqaamkii Digil Mirifle ama qowmiyadda Raxweyn saa u taqaaniin aan ku fadhiyo aan idinkula hadlayo, si gaar ah buu sharaf iyo maaragtay aan ugu haynaa, asagana aan ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa, iyo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda guud uu u hayo. Hadda dhow markaan soo socday baa waxaa isla hadlaynay dictoorka wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, si khaas uu salaamku ugu soo dhiibay asagoo afka dowladda ku hadlaya. Waana u sheegay tallaabadii iyo horumarkii iyo meel walba dadaalkaa diintan iyo maaragtay qur-aankan ugu jirtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu wuxuu ku leeyahay: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi Aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inaad booskaas aad taagan tahay haddii Ilaahay idmo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala kuu weydiinaynaa xusnulkhaatima, inaad maaragtay meeshaan hadda aad taagan tahay meel kasii wanaagsan fi dunya walaakhira oo Ilaahay ku gaarsiiyo. Sheekha raalli iska ahaada haddaan dheereeyo. Dhowr bilood ka hor baa anoo shir yar ku jiro buu teleefonkii sii soo dhacay. Markuu teleefonkii soo dhacay baan gacanaan taagay, waxaa idhi Sheekh Xasan Alwaajidi baa isoo wacay, nin xildhibaanada Mandheera County ka mid ah oo National Assembly Kenya ku jiro, Xildhibaan Aadan Xaaji oo Mandheera West ka soo galo. Sheekhi annaga nasiibaan ku helnaaba la'nahay, hadduu ku soo wacay war orodoo teleefon qabo igu yidhi. Marka lafteyda hadalkaas dhiirigelin weyn uu i siiyey. Waxaan dareemay macnaha inaan maaragtay dadka kale wax dheerahay maadaama teleefonku sheekha uu iisoo dhacay. Marka insha Allah Sheekh Xasan waa haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa tusaale weyn baad adiga iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aad ummadda Soomaaliyeed oo ku nool barigan Afrika iyo caalamkan ku wada baahsan aad tusaale u tihiin. Adiga weliba nin dhallinyaro hadda soo baxaya tahay, Ilaahay hadduu kuu qor wax badan baa insha Allahu tacaala noolaan doontaa. Waana ku bogaadinaynaa, waana idin soo dhaweynaa. Haddee reer Raxweyn ama Digil Mirifle, Baa'i Bakooli, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dhammaantiin insha Allah sheeqiinii dee aad meelaha kale ka fili jirteen Qatar iyo Turkiga maanta waa idinla joogaa. Raallina ahaada, ummadda Soomaaliyeed ma kala saaraye, masabkaan ku taaganaan ku hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeray aan soo dhaweynayaa fadiilata Sheekh Daaciya Sheekh Jacfar Xaaji Cali ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan codsanaya insha Allah qeybaha dambe dadka hadli doono, maadaama waqti aada u kooban yahay, inay nooga soo koobaan 3 3 minute insha Allah. Shukran, soo dhawo sheekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، ولا ليال marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh noo fududeeyey, noo oggolaaday inaan ka soo qayb galno meel Ilaahay kalaamkiisa sharaftan iyo qiimahan lagu siiyey inaan imaano. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waa nicmatun min Allaahi. Ilaahay inaan wax badan ku mahadino waayo. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Aniga wixii aan ka hadli lahaaba waxaa iga kala daadiyey faraxa aan faraxsanahay darteeda. Qisadii ninkii toobad keenay oo aad iyo aad asagoo u dhibaataysanaa, asagoo dhibaataysan oo gaadiidkii raashinka u saarnaa, cabbitaanka u saarnaa, meel bahgooyaa kaga dhumay, asagoo isdhiibay, geed hoostiisa fadhiistay oo iska seexday. Intaad qoraxdaasi ku dhiman lahayd geedkan hoostiisa ku dhima uu dhahay. Asagoo jiifo markuu soo kacayna gaadiidkiisii oo hor taagan markuu arkay, markuu gacanta qabtay buu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka," uu yidhi. Ilaahow, adiga addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaan ahay. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Marka aniga maanta meeshaan maraya farax darteeda inaan la hadli waayo oo hadalka fiicnaa iga soo bixi waayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa walaalkeena, gaar ahaan Sheekh Xasan Alwaajidi, adeeraan u ah, saas muu ogtihiin. Anigana masiyo gaaraan leeyahay. Marka markaskan waa markaska aniga aan ku faanayo, aan ku sharaftii Qur-aanka kadib. Waxa waaye wiil aan adeer u ahay oo Sheekh Xasan Alwaajidi inuu markaskan haddana fiiri masiyada markaskan uu leeyahay. Majlis alqur'aan lama dhihin, maxaa la dhahay? Majaalis alqur'aan. Waa weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa, soo maa? Weel weyn buu noo sameeyey oo Qur'aanka oo waxa waaye u noqda meeshii ay dadka oo dhan ay ku soo hiran lahaayeen oo laga aflixi lahaa oo ijaasooyinka laga qaadan lahaa. Taas horta waa mid waaye inaad aad iyo aad ugu faraxdaan dadka Kenya, gaar ahaan dadka Nairobi degan. Nicmo weyn baa Ilaahay u soo darsiyey, inay nicmadaasi ay ilaalsadaan oo ayna ka faa'iidaystaan. Midda kale, dadka Waxaad arkaysaa diinta Ilaahay, waxbarasho diinta Ilaahay waxa waaye iyo Qur'aanka markii la baranayo iyo markii maadiga la baranayo, inkastoo waxoo dhan ay cilmi yihiin, waxay yidhahdeen dadka culimmada, cunigaaga marka adiga aad diin barto iyo marka aad maadi barto way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa cunigaaga marka aad diinta barayso, diinta waxaa laga soo bilaabaa alif saana loo qoraa, ba'da saana loo qoraa, ta adiga xaggaaga qof cunigaasi waxa waaye markaad kullama aad diin barayso adigu kugu soo xiran yahay. Maadiga markaad baraysana a ka bilow mise e ka bilow, gadaal xaggaad u wadaysaa. Qofka kulamaa cunigaad aad maadi aad xoogga saarayso, iga dheerow, iga dheerow, iga dheerow ay la mid tahay layidhi. Waana la arkayo ilmihii diinta loogu bilaabay, alifka loo bilaabay oo diinta Ilaahay bartay, waalidkooda way ka warqabaan. Kuwa maadiga xoogga loo saarayna waalidkoodana siay u dayaceen waa la arkaa. Marka waxaan leeyahay nicmadan Ilaahayna siiyey, nicmada Ilaahayna siiyey nicmo aad iyo aad u weyn waaye. Ilaahay aan ku shukrino oo aan isgarab taagno. Markaan Ilaahay ku shukrino, aan isgarab taagno, Ilaahayna wuu noo siyaadinayaa. Majaalista aan majliskaan dhalaayo aad bay u farbadnaan doontaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waqtiga maadaama uu ciriir yahay, horey baan idinku sheegay wixii aan sheegi lahaaba faraxa iga dhumiyey. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Jacfar, waxaan soo dhaweynayaa hadeer Doctor Ibrahim Yuusuf, Doctor Ibrahim Ra'iis ku magac dheer, runtiina ah qof aad garanaysaan badankiina. Madiina Almunawara dadkii aadka Soomaalida ugu soo dhaweyn jiray oo macruuf ayuu ka mid yahay, haddana reer Nairobi loo leeyahay, waa ra'iis majlis shura Jamciyatu Basma Alkhayriya. Haddaan hadda aan tirinaan dhaho maaragtay titlekiisa ma dhamaan kari. Marka soo dhawow sheekhi, ahlan wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا ونبراسنا وتاج رؤوسنا محمد صلى عليه الله جل جلاله ما لاح نور في البروق اللمع. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maanta maalin jumco ay tahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bisha Rajab ay marayso 28, ayna ka mid tahay min ashhurul xurum. Meeshan ama makaankan oo barakaysan oo la furay kalaamullahi tabaaraka wa tacaala lagu baranayo, waana majaalis alqur'aan. Waa in lagu farxo, waxa ugu wanaagsan ugu fadlo badan lagu farxan waa qur'aanka. Qaala tacaala: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Walidaalika aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno meelahan majaalis alqur'aan, in laga soo qayb galo oo xilli fiican la siiyo, meesha in meel ka weyn laga dhigo. Waxay ka mid tahay qur'aanka la ixtiraamo, qur'aanka la weynayo. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aanka markaa barashadiisa waxaa ku xigo in lagu dhaqmo, lagu camalfalo. Qur-aanka haddaad ku dhaqmin, hadhow xujatun calayka ayuu kugu naqanaya. Walidaalika marka qur-aanka barashadiisa maana ku darno insha Allahu tacaala tadbiiqiisa. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Mar dhow ayaa la ii sheegay Sheekh Xasan Waajidi xafidahu Allahu tacaala juhdigan iyo dadaalkan. Waxaan leeyahay dhammaan dadkiina walaalaha soo dhowaada. Yaa marxaban marxaban yaa marxaban bikum, yaa marxaban daatu tabdiirin wa israafin, wain takun marxaban iktaaruha sarafun falaysa fi iktaariha fiikum biisraafi. Kulu lkhalaa'iq fi xima addayaani wakitaabuhu hadyun cadiimu sha'ni. Yaa ummata alqur'aani ina kitaabakum lahuwa shifaa'un wasixatu alabdaani, وهو الحضارة والفصاحة كلها، وهو العلو في علو مكاني. اقرأ كتاب الله وافهم حكمه تدرك عطاء الله في إحسانه، فالله خير حافظا لكتابه وهو القوي بعزة السلطان. هذا وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Maanta waxaan soo dhaweynayaa mudane Cabdisataar Xasan Cali. Runtii hore aan u sheegnay dad culus halkan nala wada joogo. Cabdisataar Xasan Cali waa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo dhowlan Cabdisataar Xasan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Waxaan rajaynayaa kheyrka aan wado inaan ka bilaabo galabta halkan. Waxaana nasiib u yeeshay anoo soo koobaya inaan halkan ka caddeeyo in haddii hadafkaygii iyo riyadaydii ay ii rumowdo oo Ilaahay igu guuleeyo oo aan ku guuleysto madaxweynaha Koonfur Galbeed, in dugsi qur'aanada madaariista ku yaala degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay macallimiintoodii in aan masheerkoodii siin doono, ardaydana aan laga qaadaynin wax lagu barto qur'aanka. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo 4ta sano oo muduxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yahay, sanad kasto in masaajidada aan ka bedeli doono sajaayadda iyo katiifooyinka masaajidka dhexdooda iyo kitaabada. Waxaan rajaynayaa ma tihiin dad hadda inta lasoo hor istaago wax laga qalqaalsanayo, ma tihiin. Waxaad tihiin markhaatiyaal, dad shacab ah ama dad aan waxba garanaynin oo wixii wax layskaga sheegi kara ma tihiin. Waxaa idiin sheego waa i qabanaysaa, sababtoo xaafidulqur'aaniyiinaad tihiin. Berri waxaa idiin sheegay waxaan ahayn haddaan ka sheekaynayo ama aan ka shaqaynayo, waxaa dhihi doontiin bal siyaasiyiintii meel kasta waxbay ku soo sheegeen, markay guulaysteen waxa uma qabanine, ninkii sidii amale noqdee waxay noqotay meeshii ugu dambeysay oo diinta lagu soo gambanayo. Siyaasiyiintu wax badan ay sheegaan, qaar wadaninimay kusoo gambadaan, qaar wax kastay kusoo gambadaan. Maanta waxaan ka hadlayaa quluubta. Waxaa Ilaahay igu ogyahay inta aan madaxweynaha Koonfur Galbeed aan ahay, haddii Ilaahay igu guuleeyo, in qur'aan aan lacag lagu baranayn, haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaa soo haray, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin ninkan nin dhallinyaro waaye, maxaa ku qasbay inuu hadda heer jago madaxweyne isku sharxo? Bartan dhallinyaro ka ahay, qalbiga iyo hadafka dhallinyaro kama ihi. Waxaan ogahay inaan guulaysanayo, waxaan ogahay waxyaabaha baahiyaha oo maaragtay horey aan loo sheegin ama horey aan loo qaban inaan ku fikirayo inaan kaga dubanaado dadka kale. Waxaa kuu soo haray, Koonfur Galbeed waxaa loo doonan jiray diin iyo qur-aana loo doonan jiray. Inkastoo maanta dadkii sidii ay ahaayeen si ka fiican ay yihiin, haddana qof hogaaminaya qur-aankii iyo barashadiisii sida loo koryeeli lahaa inaysan ii muuqanin. Marka waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ducoda igu soo kaalmaysiin, wixii dadaal ah oo meesha aan usii socdo fikira lagu gaari lahaana ani aa ii daysiin. Sheekhana waa saaxiibkay, waa soo dhaweynayaa inuu maanta halkan ka furo xaruntiisii magaalada Nairobi. Horey Turki u joogi jiray, Ilaahaygii noo keenay oo halkaan noo soo dejiyey aan ku mahadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Garab kasta iyo talo kasta oo noogu baahan yahayna waa siinaynaa. Si guud oo soomaalinimo ah oo walaalnimo ah kusoo dhawaada. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo khayr insha Allah, iyo in aad gacmaha iswadqabsan doontiin, aad maaragtay meesha aan ku ekaan doonin, aad sii faafin doontiin horumarka Qur-aanka Kariimka.
Intaan u dhiibin mudiirka majaalis qur'aan addaaciya Sheekh Yaxya, waxaan rabaa inaan u dhiibo former women rep Shukraan Xuseen Guure.
Maanta waan ku faraxsana meeshan inaa imaado oo siyaasiyiintii waddankan iyo wadaadada kulli iyo dadka professionals ee kasoo qayb galayna aadaan ugu faraxsanahay. Aniga halkan waxaa igu casuumta Sacdiyo oo ah xaaska sheekha oo Nairobi isku baranay. Marka sheekh, arrin fiican baad haysaa oo bulshada u haysaa, dhalinyaradeena maanta arrin ay aad u baahnaayeen baad samaysay. Dugsiyo badan way jiraan, meelo badan oo diinta lagu bartana way jirtaa, laakiin weli meel sidan u habaysan ani ma imaanin. Aad bay u qurux badan tahay. Diinta meesha lagu baranayo in la qurxiyo waa mid waajib nagu ah annagoo dhan, waana arrin fiican. Mideeda kale waxay encourage gareeni dhalinyarada iyo annagoo dumarka iyo inaan imaano meel qurux badan oo diinta ka barano. Marka aad baad usoo dhawaanaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inaan kelmad ku leeyahay maba ismoodayno, waxaan islahaa meeshaan iskaga gabo akhyaarta wada dhegaysta, dadkii oo dhan ba hadlay, culimadii ba hadlay, maasha Allah, hadalba ma harsanaba iyo jaanis kale, laakiin inaan dhahaan rabaa aad iyo aad baan ugu wada faraxsanahay, sida ugu faraxsantihiin baan ugu faraxsanahay. Muddo hore sheikhu wuxuu yidhi meel majlisaan furaya. Marka majliska markuu ii sheegay mowduuciisa, waxaan ogaaday inuusan jirin, Soomaalidu aysan samayn. Marka mowduc fiican, makaan fiican, maalin fiican, barakaysan, kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo Qur-aanka ah. Xaqiiqatan Sheekh Xasan anigu Qur-aanka jecelaysay, anoo islaaba Qur-aanka waaba jeceshahay oo waa taqaanaaba ba, haddana waxaan ogaaday inaan Qur-aanka usii baahanahay, waayo waa Qur-aankiio guuraya isaga iyo ehelkiisaba Allaha barakeeya. Weliba wuxuu kasoo jeedaa, waa garanaysaan dee asalkii Soomaalida dadka Qur-aanku u noqon jiray, asal iyo farc u ahaa. Waayo danbaa xoogaa ku jisaarnay oo meelo kale u leexinay, laakiin dadkii asalka u ahaa Qur-aanka buuba kasoo jeedaaba, maasha Allah. Meesha dad kale ay ku bixinayaan xoolo iyo maal, adduunyo kale iyo howlo kale, asagu wuxuu ku bixinayaa waqtigiisa Qur-aanka iyo sida uu horumarin lahaa. Maanta meeshaan quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maalintuu ii sheegay waxaan yidhi amalkaas maalintuu hirgalo ma arkana, casallah insha Allah inuu hirgalo insha Allah. Maalintaas xataa meel iyo qorshe xataa ma jirin, maantana waa arkaynaa anagoo dhex fadhin, maasha Allah. Marka Qur-aanka ujeedada waxa weeye Qur-aanka meesha ugu fiican nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiru ku tusaya Qur-aanku. Haddaadan xafidi karin horta xafid Qur-aanka, haddaadan xafidi karin muraajicee, haddaadan muraajacayn karin akhri, haddaadan akhrin karin dhegayso. Muhiimaddu waxa weeye maalinkaada iyo noloshaada inuusan Qur-aan ka marnaan. Qur-aanku waa hogaamiye, mar kastoo hogaamiye uu horteenna aan dhigno nadaduna tusaya, laakiin haddaan gadaal marino mugdi wayaan, iftiin ma laha. Waana waxa haddana haysta. Nin baa xaaskiisa gubay, mid baa toorey ku dilay, mid baa la ceejiyey, mid baa la kufsaday, balaayo dhan baa la maqlayaa. Maxaa keenay? Qur-aankii gadaalaan geyna. Dadku waxay noqdeen marka sida bahaa'imka dugaagga duurka ku nool, kii xoog badan baa markaas wax cunaya, libaaxa, ruwaaga, haramcadda. Laakiin haddii sharcigu dadka kala celiyo waxay noqonayaan qof walba taytilkiisu yeelanaya, maasha Allah. Marka aad aan ugu faraxsanahay, kelmad maba lihiba, laakiin farxadda aad yani isoo tuuraysaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meelo badan inuu ku faafi doono majaalis alqur'aan. Waa mowduuc cusub oo barakaysan oo Soomaali ku cusub, maasha Allah, laakiin loo baahnaa. Culimada dhammaan hadda waxaan isleeyahay wax majlis leh maba jiraba, waa yaryahay, wuxuu doona ha noqdo majliskaas. Marka majliskan waa Qur'aan oo dhinac walba leh. Khayr Allah siiyo sheekha intii kala shaqaysay, annagana annaha na gaarsiiyo meel ka sii sarrayso darajo ah. Waxaanan siyaasigoo hadlayay uu yidhi haddii aan booskaas madaxweynenimo ku guulaysto, Qur-aanka iyo ehelkiisaan hormarinayaa iyo guryaha Ilaahay. Waa mowduuc aad u fiican waay. Mid walba waxbuu noola imaadaa, maalintu wixii noola imaadana waxaa laga yaabaa in 10% wuxuu hirgeliyo adduunyo ku saabsan ay maantay. Wadooyin baa dhisaya iyadoo jira haddii yani, laakiin hadafku dadku ka dhumo wadana ma imaanayso, caafimaadna ma imaanayo. Hadafkuna waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka midigta meel walba Qur-aanka waa nolol, wallahi laguma faqiirayo, lama murgoonayo, laysma khilaafayo, noloshoo dhan baa kala furfurmaysaan kuwi meel walba waa darajo, waa shaafic, waa kuu ergeynayaa. Nabigu sheegay Qur-aanka qiyaame adduunkana waa kuu ergeynayaayo, wax walba ku tusaya, waa ergo soconaysa, waa wakiilkaada, waa wakiil aan man ka dhigano Qur-aanka. Meelaha gale hoose aan gelgelin aan ka dayna hadda wixii ka dambeeya. Taasna waxaa inoo afuray waa sheekheena, Allah xafido, Sheekh Xasan Alwaajidi, jazaakum Allahu khayran. Akhyaarta dhammaan, rag iyo dumar dhan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhaweynayaa mudiirka, asna sidoo kale waqtiga uu ku yaryahay, bal waxaan rajeynaya insha Allah inuu soo koobo. Sheekh Yaxya Addaaciya Yaxya ayaan soo dhaweynayaa, kabacdi sheekha ayaa noo soo khatimi doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadinaynaa kulanka qiimaha badan oo qaayaha badan galabtanadana suukaaya keenay. Intaa kadib, maanta waa sida wada ogeedeen ama aa wada maqlayseen iftitaaxa ama furitaanka Majaalis Alqur'aan oo ah fadhiyada Qur'aanka. Fadhiyada Qur'aanka markaynu leenahay keliya majaalis kuma eko, waxaa ku hoos jira Markaz Majaalis Alqur'aan, Markas Majaalis Alqur'aan. Ayib, markaska marka muxuu qabanayaa? Markaska wuxuu qabanayaa qodobyada soo socda ayuu qabanayaa. Markaska iyo majaalistaba waxaa hoggaanka iyo horseedka iyo maamulka u haya qaarigeena Sheikh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Markaska wuxuu qabanayaa waxyaabaha soo socda. Kow, waxa uu xoogga ama diiradda saarayaa qaybta ugu horeysa oo muhiimadda ah, qiraa'aadka. Waxaa loogu talagalay markas Majaalis Alqur'aan inay soo xaadiraan amaba ay ka faa'iidaystaan ardada danaynaya qaybta qiraa'aadka. Laba, markaska wuxuu u taagan yahay amaba uu qabanayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka ardayga la xifdisiinayo, iyo tasxiixa carabka laga saxayo ardayga, iyo bixinta ijaasooyinka Qur-aanka. Waa qodobka labaad uu markaska uu qabanayo. Qodobka saddexaad uu markaska qabanayo waxaa ka mid ah barida caruurta yaryar la barayo habqorista iyo hab aqrinta luuqadda Carbeed, amaba sida loo yaqaano farabarka, ayadoo lagu barayo muddo kooban oo ay ugu badan tahay 6 bilood haddaysanba ka yaraanin. Qodobka afaraad uu markaska qabanayo waxaa ka mid ah waxbarista xagga Qur'aanka iyo xagga diiniga dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar aanan kala socnayn, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Waxayna ka faa'iidaysan karaan 2 maalmood oo kala ah maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ama maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale markaska wuxuu bixinayaa maadooyinka asaasiga, fiqiga hadday tahay, qaybta axaadiista hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, iyo qaybta siirada hadday tahay, iyo qaybta luuqadda dhanka adabka. Insha Allah tabaaraka wa tacaala intaa qodob aan soo sheegay oo dhan waxaa qaban doona Markas Majaalis Alqur'aan oo uu hormuud iyo horseed uu u yahay qaariga Soomaaliyeed Sheikh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Waxaa isweydiin mudan, goormuu bilaabanayaa markaska isaga ah? Waxa uu bilaabanayaa beritoole laga bilaabo. Waxaa furan isdiiwaangelinta markaska insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada luuqadda aniga aan ku hadlaya aadka u fahmi karta, inay insha Allahu tacaala nagala faa'iidaystaan. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekheena insha Allahu tacaala ayaan soo dhaweynayaa, fadiilat Asheekh Alqaari Almuqri Xasan Alwaajidi, muasis wa mushrif caam Majaalis Alqur'aan Alkariim. Magac majaalis wuu nagu cusub yahay, bal wuxuu isku hoos duwan hanoo kala furfuro si fiican hanoo sheego insha Allahu tacaala. Asaga ayaan insha Allahu tacaala microphone ku wareejin doonaa. Hal mar ila soo dhaweeya. Takbiir, takbiir! Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. وقتك آد وير إن عن ديري مربو. أولا قبل كل شيء إلها mahadleh. بعد حمد الله تبارك وتعالى waxaan u mahad celinaa runtii xuduurka sharafta leh, dadkan u yeeray, dadkan u yeerinba, Ilaahay dartiisu jecelnahay oo soo wada xaadiray aanan kala bixinayn xaqiiqatan. Waqtiga ugu yar niman baan rabaa inaan magacooda sheeg sheego, laakiin waqtiga yar. Kulligiin waa mahadsantihiin. Hal qof oo laakiin dadkaan ku dari karina jiro, waa inaan sheego si khaasa magaciisa u sheego, oo runtii horumarkan asaas u ah. Waan u mahadcelinaa, inaan u duceysiin waan rabaa. Taasi waa zawjadayda Sacadiya Xaaji Yuusuf, oo abaal badan igu leh xaqiiqatan, ilaa Turkiya ilaa Qatar fikirkeedii iyo wax waliba ay ku socdeen, laakiin way qarsoontahay, dadka kama warqabaan, ani keliya ka warqaba, laakiin inaan sheego waajib isaaran weeyaan. Bacdaha walaalayaal, wixii macluumaad ah mudiir Majaalis Alqur'aan ka hadlay, Daaci Yaxya. Majaalis Alqur'aan waxyaabaha loogu talagalay kas yar takmiilan ku dara insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan noqdo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala dhadhaxaad oo u dhaxeeya ama albiter siday dad qaar ay dhahaan, laba koox u dhaxeynayo, waalidiinta iyo macallimiinta. Runtii isku wareersan yihiin. Macallinkan wuxuu leeyahay wiilkan Dee waalidkiisa kuma dadaalayo, waalidiintana waxay leeyihiin macalinka ilmahena kuma dadaalayo. Marka waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala nidaam cusub oo ah cunugaaga hadduu juz dhameeyey inaa ii keentid insha Allahu tacaala majaalis qur-aan aa keentid oo imtixaan laga qaado juskaasi insha Allahu tacaala ijaazo lagu siiyo. Macalinkiisa hadduu fiican yahayna oo wanaag cunuga ka turjuma macalinka nutqigiisa iyo wanaagga qur-aanka u akhrinayo. Hadda wiil waalid meeshaan fadhiyo magaciisa aanan sheegayn ayaa shalay ii keenay gabar uu dhalay. Gabadhii aayaad min alqur'aan ay akhrisay, wayna yareedoo da'deeda 10 way ka yareed. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waalidka waxaan ku idhi macalinka u tag, madaxa ka dhunko, hadiyad fiicanna sii, si fiican buu wax u barooyaa, ammaanada wuu gutay. Macalinkana ma garanay aniga, laakiin waxaa ii sheegay cunugtaas yar inay macalin fiican ay leedahay. Limada aabbahe saas uma akhrin karo qur-aanka. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala muhiimaddan waxa weeye marka ham yani muhimat alqur'aan inaynu kor u qaadno ee qur-aankii lasu saxo oo la wada faa'iidaysto. Habeen ama maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacala waxaan siin doonaa siyaasiyiinta, maalin maalmaha ka mid ah waxaan siin doonaa ganacsatada, maalin maalmaha ka mid ah waxaan siin doonaa dumarka oo qof kale aanan usoo gelaynin biidni illaahi. Anigu shakhsiyanna aan insha Allahu tacaala qur-aanka beri doono ama u yeerin doono. Safarka igu batay oo socodkayga u batay runtii, dadkana dee nasiib badnaa uu iska wareegaa la iska leeyahay, laakiin dhibaan ku qabay xaqiiqa inaan isa socdo, laakiin hadaf baan u socday. Laakiin hadda waxaan diyaar u ahay mar walibana aan ka maseeraa macallin aan dhaqaaqayno maalinkaas kusoo kalahay madrasadiisa qur-aanka dadka baraayo. Qof kale wallahi inaanan ka masiirin, waayo hal xaraf marka qof u toosiso aad bartid, kam laka ajr cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Axad min asaxaaba saalixiinta ka mid ah wuxuu dhihi jiray ilmaha yar yar lagagama hormaraayo inaan baro suurat alfaatixa. Markaasaa la yidhi maxaad ka faa'iidaysaa faatixa keliya? Wuxuu yidhi intuu nool yahay uu ku tukanaa salaada. Suurat alfaatixana waa tii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ilaahayna uu leeyahay aayadda aan ku bilownay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, waxaa laga weynaysiiyey qur'aanka waalqur'aan alcadiim. Marka Allah idin barakeeyo. Wixii kaloo macluumaad ah majaalis qur'aan insha Allahu tacaala waxay lahaan doontaa Facebook ama YouTube iyo wax kastoo la isticmaalo, maadaama dadka meeshaas ay wada dawaamayaan. Wax kastoo tatawuraad ah waxaa nagala socon doontiin insha Allahu tacaala baraha bulshada oo qof kasta insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doono. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran kulligiina maratan ukhraa, sagiiran wa kabiira, rijaalan wa nisaa'a, iyo kuwii mas-uula dumarka guud ahaan waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Noo soo duceeya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala camaashan ikhlaas ka dhigo. Idinkana waa mahadsantihiin, washukran, asalaamu calaykum.